Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland guushii ay ka gaareen dagaalkii saaka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 ilaa 90 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka sida geesinimada leh, dadaalka iyo daacadnimadu ku jirto ay uga xoreeyeen Al-Shabaab deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay gacanna kula dirirayso Al-Shabaab, gacanna ay ku daryeelayso shacabkeeda, isagoo intaasi ku daray in goobaha la xoreeyey la gaarsiin doono dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada, si la mid ah deegaanadii kale ee laga xoreeyey Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.